Maanta taageeradii waxa weeyaan maanta waan kala noqday. Xasan Sheekh markuu lahaa dagaalku af iyo adin waa u baahan yahay guddi dad abwaana ee afmaalka hala ii qoro. Waxaa arkaysaa qof leeyahay bulsho kicinoo wixiye kicin, waanu kicinaynaa. Yacni waxa weeyaan daaduumiska iyo daandaansiga iyo xaqdarrada kolkii wardalka waxa iskale jilibweynta kaliya iskale, maxaaraan kunaaxa iskale, ma siyaasi xumaha iskale, ma yacni waxa iskale maaragtay iskale. Marka waxaan diyaar u ahay u nahay maxaa la yidhaha inaynu xatee duurka galno, inaynu jamhadayno. Oo waxa maanta waxa weeyaan waa ismuujin karaysaa doorasho qof iyo coda iyo sheekadaas haddana hunguriga lagaga soo riday. Haddii aynu dhallinyarada xaqa, waxaan diyaar u ahay urur dhallinyaro inaynu aas-aas. Yacni waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan maaragtay dadkii waaye aragga ahaa iyo dadkii muxuu ahaa mudnaa, waaye aqoon-yahanadii iyo afmaalkii iyo waxa weeyaan dadkii muxuu ahaa lama warsan. Cidi nin walba waxa weeyaan isagaa janjalka isaga dhegay xeeradii. Marka dee waxa weeyaan taasi dee waxaanu ka dhihi karaynaba ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda hal abuurka ah, dalka wax ku soo baratay, waxa weeyaan maaragtay halganka iyo yacni damaca ugu jiro hiyi iyo hami u leh inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan. Waxa weeyaan dhallinyaradii la dulmay, waxa weeyaan maaragtay xaqoodii dushooda lagu qaatay. Oo waxa maanta waxa weeyaan waa ismuujin karaysaa doorasho qof iyo coda iyo sheekadaas haddana hunguriga lagaga soo ridayo. Waxa weeyaan waxaa noocaasi annagu maaragtay ma aqbali, xarig iyo xabsi iyo xabad baanu diyaar u nahay. Een kuu sheegi maayo Xuseen Sugaan nilhaa waxa weeyaan maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ka mid ahaan. Waxa weeyaan dadkii taageerayey baan ahay madaxweynaha iyo xukuumaddan ayaan intii sii hore iyo tanba oo af iyo adin iyo tix iyo tiraab baan ku taageerayey. Maanta taageeradii waxa weeyaan maanta waan kala noqday. U nacamlay mayno, una nacasay mayno, una maaragtay maxaa la yidhaha gawaan raacna noqon mayno. Sababtu waxay tahay aniga maanta nin hal abuur oo Soomaaliyeed aan ahay, doorka bulshada ka noqon karaya, kaalingal noqon karaya. Maantana waxa weeyaan waa kaasaa maanta saxafi Xuseen Suganow maanta nin mushaar qaata ma ihi, nin dowladdu u waxeeya ma ihi. Shalayna dadkii qoraxda u taagnaa waxa weeyaan furunta muxuu ahaay Xasan Sheekh markuu lahaa dagaalku af iyo adin waa u baahan yahay guddi dad abwaana ee afmaalka hala ii qoro. Dadkii waxa weeyaan maaragtay amnigooda anoo weliba meesha xaafadaha magaalada ugu amniga xun dhinac kasta hadday tahay xag muxuu ahaa maaragtay xaaladdii dagaalee lagu jiray qoladii ka saameynaysay, iyo hadday tahay xag qabiil iyo dhinac kasta hadday tahay xilligii ay ciyaar weeradu kacsanayd ayaan maaragtay aan qoraxda u taagnaayeen ku istaagayeen maaragtay riski u gelayay. Maantana Xasan Sheekh aniga meel iguma sheego, dowladdoo dhanba meel iguma sheegto, laakiin aniga hunguri calaf baa xukumaa la yidhi u dudi maayo. Xaqna waan u leeyahay inaan helo wixii waa maaragtay xaqigii inaan helo waan u leeyahay. Waxa weeyaan arrintaas ciidamada waxa weeyaan maaragtay ka socda Midowga Afrika iyo guud ahaan taageerada muxuu ahaa beesha caalamka ka socda, waxa weeyaan muxuu ahaa bixitaankoodu kolley cagajugleyna way iska noqon karaysaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa inay baxaanna way dhicin karaysaa. Sababtu waxay tahay intaasoo sano ayaa dabada laga usayey Soomaaliya oo siyaasi xume oo waxa weeyaan wixii maaragtay Soomaaliya iyada isku filaan lahayd. Maamul goboleedka Somaliland baad tusaale usoo qaadan kartay, Puntland oo ka sii yaroo qeyb Soomaaliya ka mid ah ayaad qeyb tusaale usoo qaadan karaysa. Canshuurta laga helo dadka maaragtay dadweynuhu bixiyaan ayaa ku filnaan karta oo ciidamada Soomaaliyeed mushaar u noqon karta. Ciidamada hadda muxuu ahaa jooga ee Soomaaliyeed kuwa beesha caalamka ka socdaa ayaabaanba haddaanay ka badnayn aan ka yarayn. Kuwa ciidamadiinu ma badnayn intaasaa mushaar u waxayn karaysa oo dowladoo dhan wuxuu noqon karaysa oo dalka horumarkiisa noqon karaysa. Canshuurtii siyaasi xume ayaa maanta waxa weeyaan jeeb shaksi bay ku dhacay, jeebkaa lagu ayaa lagu waxaystay maaragtay xaggey soo dhaafaysaa. Markaasaa haddana Icaanaduna xornimaday u tahay eebadii malagga ee albaabku gumaysuhu ku xado umamka weeyaane. Mar haddii dhaqaaluhu akhiro calanku iimowye, kolkaasuu amaahdiiyo baryaha orod ku doonaayo. Isku tiirsibaydin eg iyo ururin xoolaadib ijtahida gobonnimo dhib baa lagu yeesha. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan nama anfacayso sidaa maanta haddii ay waxa weeyaan maamul xume, siyaasi xume ayaa maanta Soomaaliya halkan dhigoo la degay. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegihiisu had iyo jeeraale weer wanaagsan samahay maqlaan, laakiin waxsan waxsan ma arkaan, waxsan unbay had iyo jeer la maqlaan. Marka waad arkaysaa waxaa ka dhacaya, cidna kama hadal qurxoona, cidna kama khudbad qurxoona. Waxa weeyaan anigu arrintaa waad arkaysaa, haddana wixii ma muuqdaan. Marka waxa weeyaan taasi waxaan odhan karaynaa, dee waxaan ku tilmaami karayaa waa isla guurguur yahay iska daba wareegto weeyaan. Dhallinyaradaas laga rabaa inay gutaan. Xaaladda dalku ku dambeyn doono waxay tahay haddee muxuu ahaa muquuno iyo maxaa la yidhaahdaa maalyaboosi iyo waxa weeyaan maaragtay iyo muxuu ahaa tunka qabasho. Cidna ma Soomaaliya isku raaci mayso. Maxaa la yidhahdaa geyiga Soomaaliyeedna dan u noqon maayo. Marka waxa weeyaan waxaasi taasi fidno weyn weeyaan. Maaragtay khilaafkaa jira ayay dabbay kusii shidaysaa Soomaaliya oo iminka waxa weeyaan dad baa la raadinayay. Maanta waxa weeyaan madaxa waxa weeyaan waxaad arkaysaa dowladda iyadoo ku riyoonaysa Somaliland wax ka raadin intii jareedaba dabka dhex shiday. Imisaa inta xukunka joogtay maanta dartiin u dhimatay, qalalaa waxa weeyaan u dhimatay, meeqaa u dhimatay oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah u barakacday laba inta waa arkaysaa ummaddii barakac wejiyo badan baa la isugu daray, barakac bareer ah baa la isugu daray. Waad arkaysaa kii iyo dhac, barakac iyo dhac, kii guryaha la duminayey. Annagu waxaan nahay dhallinyaradii dalkan intaad joogtay, xaqda iyo xuquuqda kuleh wax ku soo baratay, haddana hal abuurka ah xaqa haddaynaan sheegi karin, maxaa Ilaahay hibada noo siiyey oo aftahamada noogu daray oo waxa weeyaan maaragtay dadkii bulshada waxa weeyaan maaragtay horseedkoodii ahaa ee maxaa la yidhaahdaa ka hadlayay afmaal sidiisaba ama hal abuur maxaa la yidhahdaa shaqo kaleba ma leh. Baana gabyaa iyo wuxuu ahay beeldaajo abwaan shaqo kaleba in wixii qalad ah iyo wixii sax bulshada dhexdeeda camalkiisu waa in xaaladdaa un maaragtay halkaa. Marka barakac kuma tilmaami karno. Maxaa la yidhahdaa kan hantidii dadka la qaadanaye, la dhacaye, la boobaye, maxaa la yidhaahdaa waxaad arkaysaa haweeney umul ahayd, habeenkii umushay oo ninkeedu shalay dhagax aaday, ee habeenkii maxaa la yidhahdaa allow sahal $2 buu meesha ku cunay, midna ku quraacday, midna ku qadeeyey. Habeenkiiba wax yaroo cashaa maxaa usoo haray? $7 buu qaataa. Maxaa usoo haray? $5 ma usoo hartay? Islaantii umushay ee allow sahalka ku umushay ee deriska iyo dad wax usoo waxweexeeyeen ayuu habeenkii meesha casho ugu soo waxeeyey. Subaxdii habeenkii islaantii umushay, yacni waxa weeyaan waan soo dhaafay ninkii dhagaxa aaday, haweeneydii foolatay ee waxa weeyaan maaragtay shan habeenkii inta kula soo dhacay iyadoo umula u yacni umula u yimid, yacni subaxdiina waxa weeyaan waxaa arkay naagtii haweeneydii umushay subaxdiina cagaf albaabka laga soo geliyey. Wax ay ku guuraan iskaba daaya, waxay cunaan aanay bahaysan. Qaar baa intaa ka badaaya aan raggoodu shaqo aani tegin qoysaskaas, habluhuna ay meelaha qaarna iska dee annagu ma oran karayno tuugsiyo, waxa weeyaan Ilaahay baa qaniye, bini aadam oo dhammi waxa weeyaan kama dhamma kaalmee ay u baxaan arrimahaas oo kale iyo dhardhaqow ee albaabada laga soo xirtaa. Dadkii noocaas ahay waxay ku guuraan iska badaaya, waxay cunaan ay u goynaysay. Meel dhella waxaad arkaysaa baca iyo isku coosh cooshtay, muxuu ahaa halkaas ku noolaa, halkiina laga saaray iyadoo weliba roobab daran doori ah ee waxa weeyaan muxuu ahaa jarka iyo maxaa la yidhaahdaa Roobabka mahigaanka ay da'ayeen, laamigaad aragtay roobkii kala goynayay, canug sidaxa oo xalay la dhalay ee subaxdii idcaaf loo soo sacbada ay ku qaadatay, roobkii ku da'ay ka war. Qof xanuunsanaayo waayeelahayoo kalete bannaanka loo saaray ee haddii uu beryo joogi lahay ama ee aan isbitaal u aadi karahayne, waxa weeyaan xaaladda haddii la daweyn lahaaba wuxuu ku daawooba aan hayn. Markii meeshii laga saaray roob ku da'ay, baahi u dhintay iyo dhaxan. Haye, barakac kuma tilmaami karne, dhac bareera weeyaan taas. Waxa weeyaan taa kaleeto barakacna waxa weeyaan, tan kaleetana waa barakac. Waxaan odhan karaynaa bareerka kale ee dagaalada lagu dul dagaalamayo, dulmi intaa la eg, dhalintii kii waxgarad ahaayee hadashay ee xaqa ka hadashay ee waxa weeyaan dalka xaqa u lahayd, waanu hadlaynaa, kana xishoon may, yacni cid aanu qadarinaynan oo yacni xaqeenna lagu tumanaya aan uga haraynana ma jirto. Xabsiyaanaan ka cabsanayn, xabsi daa'im, xabsi ka sheegtay, xabsi daa'im ka gudube, xabad baanaanu ayaanu aanu mudanayna, aanu bareerayna, aanu diyaar una. Iminkadan anigan kula hadlay ka mid a dhallinyarada muxuu ah intaa joogta dalkay xaqa ku leh, wax ku baratay, ee halabuurka ah, ee waxa weeyaan maaragtay bannaanka joogta, ee hamiga kale dalka muxuu ahaa inay hoggaanka dalka qayb ka helaan. Maxaa la yidhaahdaa, aniga waxa weeyaan haddii aynu dhallinyarada xaqa, waxaan diyaar u ahay urur dhallinyaro inaynu aasaaso oo bareer ah oo waxa weeyaan xaqooda bannaanka u soo baxa. Dhalinyarada Soomaaliya ugu baaqaya. Waxaa arkaysaa qof lu leeyahay bulsho kicinoo wixiye kicin, waanu kicinaynaa. Yacni waxa weeyaan daaduumiska iyo daandaansiga iyo xaqdarrada kolkii aad yacni loo diiday in shaqo la siiyo oo waxa weeyaan shaqadii iskiisa uu waxaysa bajaaj dayn uu ku gaday uu watayna, iyadiina maaragtay lagu canshuuray, ee hal maalin bishii oo dhan la yiri hal maalin baad maaragtay 15 maalin aad shaqaynay, ee $15 joogta lagaga rabo, mid walba luuqa ku haysto, ee waxa weeyaan lagu waxaysanaya, ee taa haddana markii dambe tan xarig loogu daray, warsaan maxay ii qabataa markuu yirina xabsi loogu daray iyo xarig iyo jirdil loogu daray. War dalka waxa iskale jilibweynta kaliya iskale, maxaaraan kunaaca iskale, ma siyaasi xumaha iskale, ma yani waxaa iskale maaragtay huwantan xoolaha dadkoodii, dadka ummaddii hantidii dadka layday miyaa iskale? Marka waxaanu diyaar u ahay u nahay, maxaa la yidhaha, inaynu xatee duurka galno, inuu jamhadayno. Weligeenna annagu xaqa iyo xaqiiqda waynu ka hadlayno, waynu u soo taagnay. Waxa weeyaan maaragtay waanaba dee hibada iyo waxa weeyaan maaragtay kaskiya maanka iyo muxuu ahaa maaragtay Ilaahayba wuxuu noo siiyey ayaaba dembi bayba tahay. Qof cilmi la baray ama Ilaahay maaragtay wax gaar u siiyey ee aan xaqa ku hadlin, ee xaqii arka, ee haddana garaad uu ku garto leh, iyo kas iyo maan leh, ee haddana aqoontii leh, ee haddana Ilaahay siiyey, yacni hibagii u siiyey, ee aan ka hadlaynin ya ee meeshii dadkiisi la dulmayo jacayl iyo dulmi kale ka hadlaya, ee dulmilow ka daba sacbinaya, ee waxa weeyaan maaragtay u guul wadaynaya, ya kaa maxaa Ilaahay u yaalla agtiisa? Miyaan loo caro karin? Nafta haddaanu u weynana nafteennaanu ku gadanaynaa in annagoo arrinta xaqa ka hadlayna aanu dhimanno ayaa iga khayroon intaan anoo indhaha ka daawanaya aan joogi lahaa. Xaqaanu ka hadlayna, xaqiiqaanu ka hadlayna, indhahaanu ka saarayna, tix iyo tiraab baanu ka hadlayna. Sacdiyo horta anigu kolley dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada ku jirta ayay ka mid ahayd. Intaa caan kaliya intaa iyo waxaa kaliya ma ahee, waxaanu oran karaynaa dee xubin dhalinyaraha oo firfircoon oo haldoor ah, karti iyo maaragtay lehbay ahayd, qab iyo han iyo hiyi lehbay ahayd. Maaragtay intii yareeday nooleedna iyo nolosheediina dee maaragtay sooyaal wanaagsan iyo raadisitaanbeed yacni taariikheed lahayd bay ahayd. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd oo da'yar, muxuu ahaa, dalkana wax ku soo baratay. Kolley de laga ku dheeraan kari ku dheeraan mayno halkaa, faahfaahin uma baahna. Sacdiyo waxay ahayd, anigu dee maadaama dadka ku jira socialka aan ka mid ahaa, walow anigu de anigu iska shaqo kulli iska ahaa, waan garanayay gabadha.
Waana weliba wax lala yaabo weeyaan. Waan u taxsiyeynaya, halkay joogtaan ugu taxsiyeynaya, anigoo Onka Daahir Onka Suncabe ah ayaan ugu taxsiyeynaya. Insha Allahu maanse haddii waqtigu yaarta Ilaahay igu simana, gabay ayadu ay gaar uga hadlayaan usoo samaynayaa dulmiga yani xaaladeedii, yani kiiskeedii oo dhan aan isku dul taagayo, aan weliba aan rajaynayo inaan gaarsiiyo luqad walba ku turjumo, garsoorayaasha caalamka gaarsiiyo ayaan ku xisaa. Marka Sacdiye Bajaaj arrintaa kolley dee waxa weeyaan waa arrintii aad arkaysay, dulmigii bajaajlii maalin walba xabadda shiishka leesaga shiish baranayay, dhalinyaradii marka kii hadlaba saasaa lagu xiraya, lagu waxeynaya. Marka taa waa dulmiyaan odhan karaya aniga.